Munaasabadii 18-ka Mey, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jeediyey khudbad socotay dhowr iyo 20 daqiiqo, taasoo uu kaga hadlay qodobo kala duwan oo ay ugu muhiimsanaayeen taariikhda waddanka iyo midda 18-ka Mey. Balse qodobada sida weyn loo filayey in madaxweyne Muuse Biixi uu ku soo qaato khudbadiisa ayaa waxaa ka mid a colaadda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Waxaana uu ku eedeeyey in maamulka Puntland ay si toosa ugu lug leeyihiin dagaalka ka socda halkaasi. Madaxweyne Biixi oo taariikh hore ku xidhay dagaalkaasi ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Intii isu soo hadhay ee halkaa ka hogaaminaysay ilaa hogaamiye dagaalka galaayay Faarax buu ahaa oo diyaarad ku horduulan aniga. Taliyayaashii Hargeysa sidaa iyo Burco iyo Boorama iyo mid walba u galay ee dadka u dhameeyeen. Maanta dhammaantood Garow way joogaan oo ay ku taamayaan af 30 iyo 50 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa annagaa leh. Waxaan doonaya maanta inaan walba u sheego inta af Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduudeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa leeg halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormarisa halkaan isku nimid Hargeysa kabash kabashtii halkeeba ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotana waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa. Shanta Soomaali xuduudadooda ama way wada burburi, waan ku celinaya, mid walba xisbi waa la farageliya xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Soomaaliya ku jirto, abku doontaa sheegtay.
Sidoo kale qodobkii la filayey inuu ku soo qaato islamarkaana uu kaga hadlay khudbadiisa ayaa waxaa ka mid ahayd doorashooyinka dalka, isagoo sheegay inaanay cidna u daba fadhiisanaynin marka ay noqoto kharashaadka iyo maamulka doorashooyinka dalka.
Qaadan mayno cad quureed oo dhaqaale lagu sheegayo kaalmo oo talada yada lagu soo fargeliyo. Iska haysa lacagtaada doon. Dowladduba sharaf iyo ixtiraam baan u haynaa. Mase jirto dowlad odhanaysa saa yeela oo luquntana qaban karta. Qodobka igu dambeeya, tala wadaag baynu ku noolnahay Soomaalida haddaynu nahay, weliba haddaynu nahay Somaliland waynu ka sii xag jiraa, talada waynu wada leenahay, dalka lama kala leh. Waxay noo caadiya dhaqan ahaan jirtay haddii shir socdo oo dhammaad ku dhow uu nin dhaan wataa yimaado, intuu awrka joojiyo geed ku xidhaa buu idhahdaa hal dhaawata ma idhahdaa. Caadadayna mayna odhan jirin maya talada maadigoona way dhammaatay oo maanta ilaa xalay baa loo fadhiya ka daa. Waxaa hore loo yidhi taladu waa baadi, nin helina alla og. Markaa ninkaasaa la yidhahdaa waaya adiguna budhkaada rido, taladiisu dhibta awrkiisana ku haysta. Dowladda Somaliland taasay ku dhisantaha lagu soo asaasay. Ama dimuqraadiyad u bixi, ama watashi u bixi, ama tadhuqaan u bixi, Somaliland waa watashanaysa. Hadba ciddii loo gartana waxaa loo dhiibayaa xilka iyo hoggaaminta dalka. Waxaa nin walba u sheegayaa dalka sidii loo maamulayay ee talawadaagga ahayd ee doorashada ahayd ee kolba ninkii la doorta ku soconaya ayaynu ka hirgelayna. Aniguna halkan intii doorashada iyo shacbigu wixii ay ogolaadeen iyo sharciyadu maan ku joogaya, ka iman doona intaas ku joogaya. Kuwii naga horreeyena sunno wacan bay inoo jeexeenoo mid walba markii la yidhi xilkaagu dhammaaday uu ka wareegay, doorashadaasa laga qaaday socdo. Waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Cadowgu noogu talan maayo doorashadeeda. Caalamka, beesha caalamku doorashada soo faragelin mayso, kama taliso, sharciga ma farageliso. Dhaqaalaha doorashada Somaliland buu yaallaa. Haddii dhaqaalaha waan ku taageeraya talada ay dhib ma yeelno, yeelina mayno. Dhaqaalahana innaga isugu filan.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.